Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheena qaaliga aan jeclaa oo ku xiran channelkeena Fartuun Happy, qalbi furan iniya saafi, soo dhawaada. Sitiin fiicantiin, caafimaadkiina? Anaga waa fiicanan, alxamdulilah. 3 saac iyo something haweenimeenoo tahay ee xilligan neetana waxaa usoo fadhiistay ama aan usoo galay video inaan duuba aan u go-aansada. Waxay tahay arrin aan caawa aan ka seexan karin ayaan jeclaystay inaan niisoo bandhigo walaalaha Soomaaliyeed. Haddadaan ujeedin ayaan ka imaaday magaalada. Soo marka gabar walaasheena Soomaaliyeed dhiban ayaa waxaan rabnaa anagoo dhammaan ummadda Nabi Maxamed ah in aan wada caawino gabadhaas. Abaayo dhibkeeda ani ayaa iisoo bandhigatay, dhibkeeda ani ayaa arkay, oo tinteedna ani ayaa arkay. Hal iyo laba haddaan iiga taabto dhibka haysto ama nolosha ee ku jirto oo anina caawi igu kaliftay inaan video soo duubo ee iyadana ku kaliftay inay igu kor ooso. Walaahi bilaahi talaahi, imagine haddaa soo xasuusto ilinteeda xataa caloosha ay dhaqaaqeyso, oo igu kaliftay inaa caawa video soo duubo oo walaalahay Soomaaliyeed gabadhaas wax aa u weydiiyo oo waxa loo awoodo loo aruuriyo, la garab istaago aa igu kaliftay. Waxay ahayd gabadhaas ilinteeda aa dulqaadan karin caawa inaa usoo fadhiisto meeshaan. Marka xigtaa waxay tahay aniga wixii karaankayga ah ama wixii aan u qaban karo waa u qaban karaa, laakiin gabadha dhibkeeda dhib oo aniga hal maalin ama aa u wada xalin kara ma ahan, Ilaahay u xalin karo. Maantane qof waliba wuu dhiban yahay. Horta dhibka Allah naga qaado marka koowaad. Xataa walaa hadalka aa ku hadlaya ma kasoo caabo, laakiin anyway waa dadaalaya insha Allah, si wanaagsan waan igu fahansiinayaa. Abaayo horta waa xaamilo, 6 bilood uuray leedahay, waana dhiig la-aan. Dumarkaa fahmaya soo wada fadhiista, iyo ragga xaasaskooda uur usoo yeelatay oo xaamilada inay dhib tahay ogyihiin soo wada fadhiista. Inagane shaa soo qaata, si fiican u dhageysta. 6 bil uur ayay leedahay, dhiig la-aan way tahay, faruurta waa didilaacsantahay, afkuu ka didilaacsan yahay dhiig la-aan darteeda. Cunug yarna waa u joogaa oo sanad waxaas jiro oo aada u yar oo ooynayo oo hooyo caani isii, hooyo cunto isii dhahayo, eesan u awoodin, eesan u shaqeyn karin, iyo 6 bil uur ayay leedahay. Nairobi waa iska taqaaniin dadka ku nool, dadna waa high, dadna waa dhexdhex, dadna waa low, dadna waxaa waaba zero sida gabadhan oo kale. Odageeda wuu iska shaqaysanayay, shaqaale markaa tahayna shaqada hal maraa waynaysaa. Shaqadiioo waayay, wuxuu soo raadiyey si kasta wax haduu usoo raadiyo $2 iyo $1 Nairobi cid ma biisho. $2 iyo $1 Nairobi ma biisho. 100 shilin ama 200 oo Kenya money ma biisho. Gabadhan xaamilo waaye, dhakhtaray u baahan tahay, istaagaasay ka dhaceysaa, xaamilo waaye, madaxiiyaa wareeraya, aada buu u weynaaday, waxbaa igu socday dhaceysaa, ma hurudo, dhibaato badan ee sheegtay iyo ilinteeda inta ma kusoo koobi kari. Alaa kulli xaal, ani horta markii ugu horeyso waayo 100 qof duco way isoo weydiisatay, 100 qof dhibaateysan way ila soo hadleen. Waxa ani u gartaa siin jira, laakiin weligay maana soo fadhiisanin. Qofkaas nambarkaastuu leeyahay waxaas maanan dhihin, wallaahi beemani sheegaye. Abaayo waxaa ku dhahay waayahay, aniga waxaan kuu awoodaa ku siinayaa haddaa aniga, laakiin inaa dhakhtarka waan kaa bixin karaa, maanta waa geyn karaa, laakiin dhalitaankaada iima qaabili kari, biilka iyo guriga kiradiisa ma kaa qaabili kari, waayo bili-aadana ahay. Maanta wax dhiig usoo celiyo ama hal maray dhakhtar lasoo kulanto waa awoodaa, waa sameyn karaa, beemani sheegayay ani ahaan Fartuun, laakiin ma awoodi inaa famil kale anoo famil ah aan oo garab istaago, ma awoodi, waayo anigaa famil ah. Marka alxamdulilah, familaanteen horta Ilaah hanoo dhaafo, laakiin gacmo oo wadajir ayay wax ku gooyaan, gacmo wada kulma wadajir ay wax ku gooyaan. Ana haddaa wax bixiy, adi waxaa bixin kartaa, qofka kale wuxuu bixin karaa, qofka walba wuxuu bixin karaa. Waxaa bixinaysidna wax muhiim adi hadda hadii wax waxaa la quraansho aruurtay bulac way jiidi kartaa hal dhahay. Haddaa $50 soo dirtid, 5000 keymanina haddaa niifisra aad soo dirtid, waxaa waaye oo 5000 qof kale soo diro, $10 qof soo diro, qof $20 soo diro, qof 2000 keymani soo diro, adi dollar iyo Kenyana u kala sheegaya, waayo inta igu xiran waxay u badan yihiin Kenya, inna waxay u badan yihiin Yurub oo dollar ah. Marka walaasha Soomaaliyeed oo xaamilada oo uurka leh oo waxay awoodda ay dhakhtar ku tagtay aysan haysanin, ee wax maanta ay qabsan karin, dhiig la-aan la socon karin, cunuga saqiirka caloosheeda oo ku qalali rabo, aan garab istaagno, ha caawino. Hooyo isale dhib soo mari jirta, hadday uur sii leedahay dhibkeeda maloo dulqaadan karo, aada buu caloosha noo damqinayaa. Marka waxaan sameeyey abaayo maanta inaan ani waxaan rabay.
Oo maanta dhibkaas aan niisoo bandhigo, niisoo duubo. Horta hal mid haniga jaahil bixiyo: qof lasoo duubo kaliya sadaqa ma loo siin karo. Sadaqada hadday nii kaataa, ani walaa 100 qof aan arkin ayaa wax u niyeysta aana siinayo. Meesha hore qofka ha joogo, yaa weligiis arkin, hadduu wax iga codsado oo walaalnimo ii weydiisto, walaa waa siiyaa. Waayo waxaa u siinaa xitaa qasab maa ina isku xiro aragtida qofka iyo waxbixinta. Waayo qofkan walaalka inuu kusoo waco oo waxa sheegtay ama been ahaata ama run ahaato, laakiin adig Ilaahay dartiis ayaa u baxsatay, niyadaadana waxaa u niyeysanaysaa sadaqa inay kaa tahay. Marka haddaa adi sadaqa u niyeysatid, weligeed aleed sadaqay ku aanaysaa. Waalidiintaada iyo aa u bixisa sadaqadaaseti iyo aakhiradaada ku anficaysaa. Sadaqadana balaayada iyo sharta iyo wax walibay xijaabtaa. Marka walaashaa Soomaaliyeed caawi, sadaqa yarna ku caawi, siday balaayada iyo sharta kaaga badbaado oo waalidiintaadana ee sadaqadaas u gaarto, ee calooshaas dhiban ama qalbigaas dhibanna uu kugu duceeyo si niyad ah. Marka abaayo horta way diiday in horta iida iyo anigaba fikradda markaa isku darsanay, waan ka diiday inaa YouTube soo geliyo. Waxa uu diiday mustaqbal dambo iyo itina leedahay. Waxaa laga yaabaa odageeda inuu isla markii Ilaahay faxda u furo, ducada u duceynayn oo shaqo wanaagsan helo. Waayo kadib gacan bil aadan odaygeeda u shaqeynaa, way isku filnaan karaan. Marka saas darteeda u diiday. Ani ida waa fikirna, waana iskaashanay, labadeena aqli haddaa isku geynay. Waxaa ani go-aamiyey inaan ka dhaafo social media oo ani u hadlo oo wixii walaal oo wixii wax ku taraayo oo loo soo diro. Abaayo nambarkeedana maluu diraayo, ani nambarkeena maluu diraayo. Simikaar cusub waa hadda soo furnay ani Cabdisalaan keen. Cabdisalaan, simikaarka aan soo furnay. Simikaarkan waxay dhahday, adi gacantaada ku hey, adiga markay walaalaha wax iisoo diraan, adi iyo Cabdisalaana walaalahayga ah iwada dhakhtar igeeya. Soo marka waxay dhahday igu qarash gareeya simikaarkan. Wallaahi hadda caawa caawadaneeti darteeda usoo furnay. Soo marka nambarka intaan iisoo saareynaa oo simikaarka intaan iisoo saareynaa, Safaricom waaye, M-Pesa usoo furnay. Waxaa awoodiin kusoo rida insha Allah. Nambarka xataa intuu ku qoran yahayba, laakiin dhib male. Anyway, intaan iisoo saaraya nambarka. Markaaseeta waxaa nila rabaa inaa waxaa awoodid, qasab ma ahan inaa wax badan soo dirtid ama wax yar soo dirtid, waa inaa sadaqa baxsataa muhiimadaada ah. Sadaqadana sharta iyo shaydaanka iyo balaayada wax waliba xijaabataa. Sadaqadana way fiican tahay. Nafsadaada iyo booskaada gee gabadhaasoo dhiban inay joogto. Marka $5, $10, $20, $50, $100, ilaa wixii tabartaa ah usoo tuur walaasha Soomaaliyeed. Laftaaseta nambarkeeda niila soo saarayaa, ugu soo rida. Lafta xataa weli mala jibinin, taleefon kaloo guriga yaalaan rabaa inaa geliyo oo shido lafta. M-Pesa waxa la usoo furay, lacagta mobeelka ay ku dhaceysaa, kadib gabadha sidaasaa loogu geenaya insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waana soo bandhigi waanay, saasa calidaas darteedaan usoo bandhigi waanay. Teeda kale warka inaan sii badiyo marabi, anna waan daalanahay, gabadhiina hadalka haddaa sii baday calool hurka igu soo dhacayo. Anyway, dhib ma lahan. Ajirka iyo kheyrka ha wada shaqeysana, aakhiradeena ha shaqeysana. Balaayo iyo masiibo ayaa imaatay, sidoo gurigeena iyo ilmaheena noogu xifdiyo. Walaalayaal, sadaqadaas ha baxsano. Sadaqada marka ha baxsano, kulligeena wadajir ayay gacmo wax ku gooyaana la dhahay. Teeda kale hal mid hanii faahfaahiyo: wixii Kenya jooga M-Pesa ahaan qofka lacag ugu soo diri karaan. Wixii Kenya ka maqan oo Yurub ah iyo waxaasitin, M-Pesa waxa la dhahay ayay Kenya qabtaa oo qofka nambarkiisa gelinaysaa, kadib waa usoo direysaa. Marka nambarka intaa niisoo saara, usoo dhiga, usoo dira. War qofkii xawaalo usoo dhiga xataa, wallahi anaa usoo qaadaya, ugeynaya insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Walaalahey qaali aan jecla, aadaan ii jecla dhammaantiin meel baad joogtiin. Xilligan hadduu video kusoo gaaro, ducada nagu soo kab. Haddaadan waxaynin, noo soo duceey inuu gabadhaas Ilaahay ka bixiyo. Dhammaantiinana aan isku soo wada duceyno. Maanta annaga haddaa cunayno, caweyno oo seexanayno, qof baa aana seexala, aana wax cunila. Marka insha Allah ha caawino walaalaheena Soomaaliyeed. Aadaan umahadsantihiin. Insha Allah waxaanoo balan ee Jannatul Firdowsa kuwii ku kulmay Ilaah hanaga dhigo, kuwii kheyrka iyo diinta faafiyana Ilaah hanaga dhigo, kuwii walaalahooda dhiban oo garab istaagana Ilaah hanaga dhigo, kuwii xaqa oo iswaafajiyana Ilaah hanaga dhigo, kuwii quluubtooda diinta ku sugta Allah naga dhigo. Maxayd gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Yaa muqallib alquluubi thaba qalbi calaa diinik ayuu Allah subxaana watacaala midka qalbiga gilgilo oo diinta ku sugo waaye. Qalbigeena diinta Ilaaha ku sugo.
Gabadhaas iimaankeedna Allah u siyaadiyo, inta islaamna iimaankeena dhan Allah noo siyaadiyo, annagana iimaankeena Allah noo siyaadiyo. Maxay ahaydee inta karaankaada oo walaashaa sujuud ugu duceyn kartina ugu ducee. Videoga haddaa aragtidna Allaahuma aamiin u dheh, eena usii ducee inuu dhibka Ilaahay ka qaado, culeyska Ilaahay ka qaado, oo fardi kheyr qabo Ilaahay u furo. Dhammaanta dadka dhan culeysyaas wada saaran, culeyska Ilaahay ka wada qaado. Qof walibo dhibanne Ilaahay dhibka ka qaado. Anaga waa dadaalaynaa, waxbaa aruurinaynaa, laakiin Alla subxaana watacaala ayaa qofka dharjiya, ayaana dhibka ka qaadi karo. Waxaa rajeynayaa Alla subxaana watacaala adoomadiisu waa asaga ayaa uunta itixaan waaye, inuu itixaankaas Ilaahay ka bixiyo, inuu Ilaahay fardi kheyr qabo oo u furo. Allahuma aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.